Doctor Cali Macow Uweys ayaa bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku sugan qurbaha waxa uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo dunida mar kale kusoo laba kacleeyay. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdicasiis Riyali.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19 wejigii saddexaad oo saameyn badan maanta dunida ku leh. Waxauna sheegay inaysan fududaysan khatarta xanuunkaasi uu leeyahay.
Mar kasta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ka daali mayno Soomaali, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno cudurkan coronavirus la yidhaahdo dhibaatada uu leeyahay iyo dhibaatada uu runtii geysanayo haddii uuna ku dilin. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo waa dilaa, runtii waa dilaa. Haddii aad ka badbaado uu Ilaahay kaa badbaadiyo, dhibaatuu kugu reebaya. Dhibaatadaas oo ka mid ah stroke inuu ku hayo, waxaa ka mid ah wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, waxaa ka mid ah maskaxda inuu wax kaa gaarsiiyo, waxaa ka mid ah murqaha inuu wax kaa gaarsiiyo. Marka cudurka cudur fiican ma aha. Weliba hadda kuwa UK degan iyo kuwa degan maaragtay Maraykanka, Yurub oo dhan, weliba kuwa UK a ugu daran. Waxaa hadda soo baxay kii labaad, noocii labaad maahana mid saddexaad, mutation la yidhaahdaa. Mutation buu sameynayaa kii saddexaad, oo markii hore kii koobaad dhalinyarada uu ka badbaadi jiray, hadda dhalinyaradiiba uu soo tashaday. Ninkan aad iyo aad buu ugu hayaa maaragtay dhibaato. Weliba dhulkan UK Soomaali fara badan, dhalinyaro fara badanaa ku dhammaanaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ama yarow ama weynow, cudurkan cudur fudud ma aha. Annagana bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu maarla'yahay war kala dheeraada oo afka xirta oo ma taqaannaa is ilaaliya oo bulshada isku imaanaysa maaragtay sidii casuumadda iyo arooska iyo mataqaan allabari, kuwaas oo dhan hadda waqti la xaadir in laga joogo ayay ku fiican tahay, aan la samayninba hadday suuragelayso. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, annaga dadka Soomaalida keliyaan hadlaynaa oo jooga dibadaha oo dhan, ama Maraykan ha noqoto ama Australia ha noqdo ama Canada ha noqdo ama Yurub ha noqoto, weliba dadka UK khaasatan, war is ilaaliya. Cudurkan cudur fudud maaha, waa idin dhammaynayaa, waa idin leynayaa. Aniga hadda wallaahi qof dad badan, dhalinyaro badan, kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karo ayaan aqaanaa oo u dhammaaday. Marka layska taxadaro. Waxaa hadda soo baxay cirbadooyinaa soo baxay ama ma taqaannaa tilaalaa soo baxay, tilaaladaas oo ma taqaannaa weliba BioNTech Pfizer kaas oo ugu fiican oo ilaa hadda la leeyahay waa ninka ugu fiican. Waxaa soo baxay mid kaloo yidhahdo AstraZeneca, mid la dhaho la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka soo saaray. Kulligood way soo baxeen. Marka hadda waxaa lagu aad iyo aad loo kulul yahay maaragtay in la siiyo tilaalkaas inuu socdo. Haddii chance aad u hesho oo aad heli karto tilaalkaas, ha ka jixin jixin. Dhibaato uu leeyahay waa yaryahay haddii aadan cudur qabin. Haddii cudur aad qabto, iska jir. Asma haddii aad qabto, haddii hepatitis B iyo C aad waxyaalahaas ka mid ah qabto, haddii wadnaha lagaa hayo, keliyaha haddaad dhibaata ka qabto, markaas xoogaa ka feejignow ee kuuma roona, uma fiicna. Waa in laga horta hore dhakhtarka uu go'aan kaa gaaraa haddii lagu siinayo. Laakiin inta caafimaadka qabtee ordaysa, waxaan leeyahay bahalkaas ha la qaato, yaan laga jixin jixin. Maxaan meeshaan hadda maqlayaa, mar kastaba maqlayaa Soomaalida, "Aniga isduri maayo, ma rabo." War hadduu cudurka kugu dhaco waa ku dilayaa. Inaad isdurto ayaa laguu qaatay, waa ka badbaadaysaa haddii Alla idmo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo.
Doctor Cali Macow Aweys oo sidoo kale la hadlay bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay ku dadaalka nadaafadda, maadaama cudurro halisa nadaafad darrada inta badan bulshooyinku ay ka soo wajahaan.
Annaga wasaqda iridka hoostiisaan dhiganaa, qashinka iridka hoostiisaan dhiganaa. Wasaqa markuu roobka da'o meeshaasayto bannaankaas waxa waaye si aan caadi ahayn ayaa ugu dhalanaya maaragtay waxa kanaacada la yidhaahdo, waxa wasaqda la dhaho, waxa cudur oo dhan waxaa la yidhahdaa salmonella, weliba tifo ay u yaqaaniin Soomaalida, salmonella typhi, paratyphi baa la yidhaahdaa, oo shuban iyo mantag leh. Marka cudurro badan buu leeyahay. Marka horta qashinka iyo wasaqa sidiisaba waa la ogyahay, adduunka dhan waa la ogyahay. Annaga unbaa xoogaa iska dhigatirayna maahane, sidii cudur kastaba isaga dhigatirno aan isaga dhigatirayna. War qashinka iyo wasaqda iyo ka dheerow. Haddii bannaanka uu ku yaalo, kugu qaadan mayso nus saac, iska nadiifi, iska dheeree oo geey maaragtay meesha qashinka la geeyo oo lagu gubo ama meelahaasayta gee.
Iska dheeree qashinka, bannaan ha dhiganin. Qashinka wuxuu ka dhalanayaa cudur badana ka dhalanaya oo aad u fara badan. Haddii nasiib aad leedahay, weliba cholera ayuu weliba ku keenaya. Marka wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taas laftigeed, ugu horeysa dadkan aan Muqdisho la joogno, inay iska ilaaliyaan cuduradaas oo mataqaanaa imaan karo, wasaqda keeni kara. Marka wasaqda
Cali Macow oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku shaqaynaya magaalada Muqdisho xarunta uu ku leeyahay ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi. 26-ka bishan ayuuna ka shaqo bilaabayaa xaruntiisa cusub ee magaalada Nairobi. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.